Marka laga soo bilaabo afduubka ilaa toogashada, waxaa jira in dadyow badani ay doonayaan inay laayaan xubno dadka adduunka dhexdiisa magac weyn ku leh, kuwaasuna waxay u baahan yihiin ilaalo 24-ka saaca. Kharashaad badan ayaa ku baxa ilaalinta dadyow. Waxaa la ilaalinayaa, daawade, waa qof bini'aadan oo adigoo kale 9 bilood ku dhashay, jirkiisa in loo dhowaado isagoo aan raalli ka ahayn. Barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadanaynaa dadyowga sida aadkaa loo ilaaliyo. Waxaynu gaarnay magaalada Moscow. Halkan ayaa waxaa lagu ilaaliyaa qof aan isagu noolaynba. Vladimir Lenin waa ninkii asaasay Midowgii Sufiyeti, waxaana uu ku aasan yahay Kremlinka dhinaciisa. Waxaa jira ciidan loogu talagalay inay ilaaliyaan madaxweynaha Ruushka, guriga madaxtooyada, safarada madaxweynaha iyo weliba hantida Kremlinku iska leeyahay. Hantidaana waxaa ka mid ah xabaalaha Vladimir Lenin. Ciidamada ilaaliya madaxweynaha dalka Ruushka ayaa qaybtood waxay 24-ka saac waardiye ka hayaan xabaalaha Vladimir Lenin, lamana ogola in la cidleeyo. Maxaabiista oo dhammi waa kuwo la ilaaliyo adduunka, maxaa yeelay waa kuwo dhagarqabayaal ah. Maxbuuskase ugu ilaalada badan adduunka waqti xaadirkan waa ninka lagu magacaabo El Chapo. Waa ninkii daroogada aadka ugu badan soo gelin jiray gudaha dalka Maraykanka. Ninkan waxa uu caan ku yahay xabsi walboo la geeyey inuu ka baxsado. Haatanse dowladda Maraykanku waxay ku haysaa jasiiradda Manhattan, oo ah qayb ka mid a magaalada New York, oo markeeda horeba jasiirad ah aad u yar. Xabsiga uu ku xidhan yahana habeen walba waxaa la seexiyaa qol cusub. Waxa uu yaqaanaa sida loo dalooliyo dhulka, cuntadiisana waxaa ilaaliya soona kantaroole intaan loo gudbin ayda. Waxaa loo diiday inuu la xidhiiro dhammaanba ehelkiisa. Indhowaanana waxa uu maxkamad ku taalla dalka ka codsanayay in loo ogolaado xidhiirka dibadda ah. Maxayse kula tahay, daawada, adiga El Chapo daroogadiisu malaayiin qof ay laysay, isaguna gacantiisa boqolaal ku dilay, in xuquuqda noocaasa la siin karo? Madaxweynayaasha adduunka waxa ugu ilaalo badan madaxweyne Vladimir Putinka Ruushka. Madaxweynahan ayaa si weyn loo ilaaliyaa, waxaana uu leeyahay ciidan la yidhaahdo ciidanka ilaalada madaxweynaha. Inkastoo aanu la mid ahayn dowladaha reer galbeedka ah oo iyagu sheega run iyo been waxay doontaba ha ahaatee qiimaha ilaaladooda ku baxda, dowladda Ruushku ma aha mid sheegta. Balse tan iyo markii laga soo bilaabo xilligii uu kusimaha madaxweynaha dalka ka noqday 99-kii ilaa iyo haatan, waa madaxweynaha ku bixiya lacagta ugu badan ilaaladiisa. Dowladdiisa ayaa in badan waxaa lagu eedeeyey musuq maasuq, waxaana dhacay dibadbaxyo badan oo lagaga soo horjeedo madaxweynaha. Sidoo kale waxaa jira iskudayo badan oo lagu doonayey in gebigiisaba lagu khaarijiyo, balse waxaasoo dhan kuwa ka hortaagani waa ilaaladiisa gaarka ah, taasoo la sheegay lacaga aad u badan inay ku baxdo sannadkii. Lacagahaasuna ma aha kuwa ay dadka la wadaageen. Markaynu u nimaanno Facebookga, ninka iskale ayaa waxa uu noqonayaa maareeye shirkadeedkan ugu ilaalada badan, waxaana uu ku bixiyaa 27 milyan oo dollar in isaga lagu ilaaliyo. 7 milyan oo dollarna waxa uu ku bixiyaa ilaalada isaga ilaalinaysa in lagu sii ilaaliyo. 3 milyan oo dheeraadana waxa uu siiyaa madaxa u qaabilsan ilaalada. Waxaa la sheegay 16 ilaalo ah inuu ninkani leeyahay, kuwaasoo si saacada ah isu kala beddela. Dhibaatada ugu daran oo haysataana waa marka uu magaalada dhex marayo in uu helo dad la socda. 16-kaasuna waa kuwa gaarka ah ee isaga la socda. Lacagtii ugu badnayd oo ebed ilaalo lagu bixiyey waxaa hore ugu bixiyey ninka iskale shirkadda Oracle, Larry Ellison, waxayna ahayd xilligaa 20 sannadood ka hor intaanu dhicin qaraxii daaraha dhaadheer ee Maraykanka, waxaana uu xilligaa ninkaasi ku bixiyey 1 milyan iyo 800 milyan. Haatanse waxaa adduunka haya ninkaa Facebookga iskale. Boqortooyooyinka marka aynu soo qaadanno, boqoraddii haatan geeriyootay ee Elizabeth iyo qoyskeeda ayaa ugu ilaalo badan. Boqoraddaa dhimatay waxaynu barnaamijkeenna ugu soo darnay ilaaladu ma aha iyada keliya in la ilaalin jiray, ee waxaa la ilaalin jiray xubnaha qoyskeeda oo dhan. Waxaana dowladda Ingiriisku sheegtay in lagu ilaaliyo sannadkii lacag ka badan 100 milyan oo dollar qoyska. Dhowr guryo ay leeyihiin oo uu ka mid yahay Towerka London, Windsor Castle, Buckingham Palace ayaa lacagtaasu ku baxdaa si sannadlaha ah. Ciidamada gaarka ee aad aragtay ee shaatiga cas iyo koofiyadda dheer oo madow wata ayaa u xilsaaran. Sidoo kale ciidamada cirka, badda iyo dhulka Ingiriiska ayay iyagana waajib ku tahay meel kastoo ay boqoraddu aadayso inay ilaaliyaan. Marka aynu eegno dhanka wadaadada diinta, waxa ugu ilaalo adag wadaadka la yidhaahdo Boobka ee haysta madhabta Kaatoliga ah, kaasoo dal yaroo u gaaro lagu magacaabo Fatikaanka ku leh bartamaha magaalada Rooma.
Dowladdiisa yar ayaa lagu sheegaa inay tahay dowladda adduunka ugu hubka badan marka loo eego dadka ku nool iyo hubka ay haystaan. Boobka waxaa ilaaliya ciidamo ka yimid dalka Switzerland oo keliya. Qof walba boobka ilaalinaya waa inuu yahay qof u dhashay dalka Switzerland, ciidamada militariga Switzerlandna ka soo mid noqday. 500 oo sano ka hor ayaa la sameeyey. Tanuna waxay ka dhigaysaa ciidamada ilaalada ah ee ugu guunsan adduunka. Xilligii la sameynayay waxay ahaayeen kuwo loo qoray si mutadawiciin ah, waxaana dalkaas soo gaaray xilligaas dhalinyaro ka timi Switzerland oo ciidanka Switzerland ka mid ahayd xilligaa, oo iyagu si isxilqaama u soo gaaray halkaa, codsadayna inay ilaaliyaan wadaadka. Waxay ku hubaysan yihiin waramo aad ka naxayso, sidoo kalena gudaha waxa ugu jira oo aadan arki karin hubka caadiga ah. Keligitaliyaha ugu ilaalada badan. Hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya waa keligitaliyaha ugu ilaalada badan adduunka. Waxaa la sheegay inuu haysto 100,000 oo ka mid ah ciidamada Waqooyiga Kuuriya oo isaga si toosa uga amar qaata. Inkastaanu isagu ilaalo gaara lahayn, haddana 100,000 oo askari ayuu ka soo goostay ciidamada guud, waxaana uu askarta u adeegsadaa inay ilaaliyaan iyo inuu dacaayad ahaan adduunka u tuso ciidamada Waqooyiga Kuuriya inay faraxsan yihiin. 100,000 oo askari ayaa la siiyaa mushaaharo ku filan, guryo ay degaan oo aad u qurux badan, inay baabuur wataan iyo wax kastoo ay heli karaan. Heesaayada ugu ilaalada badan. Qoyska isqaba ee Beyonce iyo Jay-Z ayaa ah labada qof ee ugu ilaalada badan. Dhacdo ka dhacday dalka Baraaziil xilli ay ka heesisay Beyonce ayaa waxaa u soo dhowaaday qof Baraasiili oo dhulka ku dhuftay. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna ninkeedu wuxuu wacad ku maray inuu xaaskiisa ilaashan doono. Waxa uu qortay shan qof oo ka mid ah ilaaladii madaxweynihii hore dalka Maraykanka Barack Obama, kuwaas oo uu kula heshiiyey inuu siin doono 4 milyan. Sidoo kale waxa uu gatay baabuurta xabadda celisa. Baabuurta qudhadooda hore waxa uu isticmaali jiray madaxweynihii hore dalka Maraykanka. Sidoo kale waxa uu sheegay guriga ay ku leeyihiin California ee ay kala baxeen 88-ka milyan oo dollar inay u rabaan dad hareereeya oo ilaaliya. 1 milyan oo dollar oo dheeraadana waxay ku bixiyaan ilaalada ilmahooda yar. Taasuna waxay ka dhigtay heesaayada ugu ilaalada badan adduunka. Ganacsadaha ugu ilaalada badan. Donald Trump intaanu madaxweynaha noqon waxa uu ahaa ganacsade dhisa guryaha, waxaana uu ahaa nin warbaahinta aada looga yaqaan, waxaana uu ku caan ahaa isagoo weliba 3 bilyan oo dollar haysta inuu yahay shakhsiga ugu ilaalada badan adduunka. 8-dii sano madaxweyne Barack Obama lagu ilaalinayay Aqalka Cad, waxaa Donald Trump lagu ilaaliyay hal sano oo keliya. Taasuna dadka Maraykanka waxay ku noqotay lama arkaan. Xubnaha qoyskiisa ayaa ah kuwo aad u badan, waxayna doorteen inaana ku noolaan Aqalka Cad. Xubin walba qoyskiisa ka midana waxaa lagu ilaalin jiray meesha iyadu doorato inay ku noolaato. Intii aanu madaxweynaha noqon ka horna waxa uu ahaa shakhsiga ganacsadaha ee ugu ilaalada badan adduunka. Waxa uu iska lahaa diyaarad gaar oo magaciisu ku qoran yahay, gaadiid aad u fara badan oo qafilan iyo ciidamo badan oo ilaaliya. Gabadhii ugu ilaalada adkayd. Gabadhan yar waxaa laga afduubay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Afar nin oo Itoobiyaan ayaa afduubay, waxayna ka codsadeen mid ka mid ah inuu guursado, balse waxaa dhacday qadarta Ilaahay. Markay kala baxeen magaalada Addis Ababa waxay ka hor yimi afar libaax. Afarta libaaxna nimankii ayay waxay ka rideen gabadhii yarayd, waxayna ilaalinayeen ilaa iyo dad kale ay u yimaadeen. Markii ay dad kale u yimaadeenna afartii libaax waa ay iska tageen iyagoo aan dadkii iyo gabadhii midna wax u geysan. Tan ayaa waxay tahay mucjiso. Ilaahay ayaana u soo adeejiyey in libaaxa oo dadka markuu arko markiiba kala gooya uu ilmaha yar ilaaliyo. Waxayna ku tusaysaa awoodda Ilaahay. Maantana daawada ficilkaa wanaagsan oo libaaxyadu ay sameeyeen, dad badan oo bini'aadan oo Ilaahay karaameeyey ayaan samaynay iyagoo wax afduubanaya. Fadlan muuqaalka laygaray, sheergaray oo la wadaaga asxaabtaada. Mahadsanid.